Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dawladda hoose waxay dhahayan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Walaala, suuqan dee waad ogtay inay dhibaata ku dhacday, inuu suuqu gubtay oo ay dadkuna kusoo koobeen, waa qadar weeyaan. Lacagtii iyo qaadhaankan iyo waxaan la isku haystaa dadkan ma quseeyaan. Dadkan halkan jooga, dadkeena dhibaataysan, maalin kasta ku shilin baa laga qaadaa. Inantan waa walaashay weeyaan, halkan carruur yar aabahood xanuunsanay usoo shaqo tagtaa. Fooqan bay alaabada habeenkii aanu ku xareyna 8,000 shilin baa laga qaadaa. 8,000 shilinna kama soo baxdo. Gawaadhidii waa idinka arka, halkan baa laga rakaabsanaya, waa gawaadhidii sayladu dib bay noo soo wada gelayaan halkan. Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dawladda hoose waxay dhahayan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Annaga hal dalaayadaa nalama siin, saddex baanu iminka taa ku wada leenahay. Marka dadka waxaanu codsanaynaa, annagu madaxweyneha horta codsi umaba jeedinayno, Ilaahay baanu u jeedsanaynaa iyo ganacsatadii aan gubanine dadkan dhaantay iyo culimada. Waxaan leenahay ummaddana la soo gaadho. Madaxweynihii iyo wasiirka ina Kaahinna waxaan leenahay aad baan idiin salaamayna. Doorashaduna way dhacaysaa, suuqan dadku waxba uma noqonaya, doorashadiina waa la gelaya. Waa idinkaan arka, xilli roobaad bay walaala ku jirnaa. Ilaahay aynoo keena roob baynu suganaa. Haddii iminka uu hooyooyinka dhibaataysan iminka roobku soo maro, intanba wuu qaadaya. Hooyo sooman oo nin la shaqaynayn oonu nin caawinayn oo carruurteedii dee doonaysa inay halkan ka quudiso, oo intaa lagaga qaadaya, habeenkiina $1 laga qaadaya, maalintiina ku shilino hanjabaad laagu darayo, oo dalaayadihii weji lagu bixinayo, dee wallahi waa dhibaato weeyaan. Siiba dooxa Hargeysa.